Dad badan ay weydiiyeen, ay dhaheen, "Nuur, afurka markaa sameynaysid wax dhan frinjeerka ku jiraan, waxaa diyaarihaysid oo karihaysid ma jirto." Okay, hadda maanta fiiriya, waxaa la maroyaa 18:09. Salaada waxaa weeyaan waxaa lasoo adimayaa iyo 26. Waxaa haysanaa 17 daqiiqo hadday nagu filan tahay weyaan. Marka waxaa karinayaa bariis, saladkaa jarjari, waxaa kaloo jarjari ansalaatada. Waxoo dhan wax diyaarsan ma laha. Xataa waa inaa kariyaa chickenka, waxoo dhan. Marka isoo raaca saa maalintii nii sheegoo kale, waxoo dhan wixii aa u baahan oo dhan horaa kasoo baxsahaasay igu fududaato. Saliidda timirta hadhow waa u baahanahay, inta soo dhig. Maxaa kaloo inta uga baahanahay? Yes, bahasha oo aa ku karihayo digaaga iyo all. Okay, kuwan waa bahashi biyaha oo kiyaa sii kuleysaa. Waxaa rabaa ansalaatada markaa kari aa sameyhayo kuskus ku daraa si u adkaato. Marka here is it. Bama, I don't need this. Saxan kuskuska soo qaad. Waa arkaynaa maanta hadday 15 daqiiqo, 20 daqiiqo nagu filan tahay. Ukunna inaa karyaa liga rabaa. Marka waa sii kululeha. Don't have to forget that. Kuskuska xoogaa ku dar. Means ansalaatada marka mar walbo ansalaato ama waxaa karihaayo ama aad diyaarihayo, hal xabo bis ma diyaariyo, waa wax badanaa sii diyaariya. Means hadhow caawa cashada haddaa rabo, suxuurta, waxoo dhan se iga caawis. Ansalaatada marka maxaa, kuskuska biyaha kuleelka le saas ugu shubaya, asi keligiis le iska karaayo. Suu usii sameysmo. Ani waxaa jeclahay inaan ku daro cusbo. Bom, saliid, laakiin hadhow kor uga dari. Geedan tartiiba u kululaahe. Bariisna inaa kariyaa liga rabaa. Okay, kii wax la geliyahay mahay. Bariiska digsiga soo qaadan. Where is my, we have this bariis. Marka bariiska hadda bis ma cunaay, caawa cashada, suxuurta, waxoo dhan hadhow frinjeerka iska gelihaa. Biritoole maalintaa u baahda saa u cuno. Marka aan bariis markaa karihayo, bariis cadale biyaha le waa dhaqaa, cusbo iyo xawaaji yaris le ku daraa, tartiib saa iska karaayo, ma u baahanin. Marka bariiska inaa ku afuro xataa ma rabo, laakiin waxaa u sameeyhooyaa un inaa sii diyaariyo un. Caaw inaa ku casheeyo waa rabaa. Markaa isku dartid bariiska iyo ansalaatada, the best. Raacsiihee, kadib biyo qabow tartiib siisa ugu shubi, toosaa u daboolaa, horaa ka shidaa. Kan way kulaahoosaa ukunta, waa sii gaabihaa. Marka cusbada, markaa bariiska ku shubaayo, cusbada caadiga isticmaalaa. Wax walba indhaha lay ku qiyaasaa. Dadka markay ku dhahayaan hal qaandi iyo waxaas ku shub, I'm Somali, indhaha ku qiyaas. Ugu badnaan mar walba weligee ma iga badato, inay ku yaraato waa macquul oo linaan aa ku cuno, laakiin inay iga badato lagama yaabo. Waxaa rabaa ukunta, geedo kulaahoosaa, saddex xabo ukun soo bixi. Bam. Ukuntaa sii diyaarin. Ilaa hadda ansalaato ma taaban. Ansalaatada waa mashiinka oo waxaa hayaa oo lagu jarjaraayo. Mashiinkaas inuu i caawiya macquula, laakiin ma umaleehayo zaaid inuu i caawihayo. Waa qasaa, tagt, bam, hal qaandaa camal oo inaa ku walaaqo seenan iiga dhegin. Tartiib oo le wada qaadahe.
Tacticada saan ii sheegay waa gaabihee, 5 daqiiqo tartiib iyadaa u karayso. Kan inta ku raacsii, waxaan qashinka ku dar. Boom. Meesha inaad sii diyaarsanaato. Geeda ansalaatada lagu jarjarayo soo diyaarsaday. Where is my kii? Bam. And hilibka waa soo bixiyey. Hadda waxaa liga rabaa inaa cusbo iyo kii ku daro, saa u geliyo meesha uu ku karaayo. Geedaas air fryer ku galayaa 5 daqiiqo weeyaan, no, 15 daqiiqo camal weeyaan inta uu inta nooga dhiman weeyaanba. Marka waqti waa haysanaa, 14 daqiiqo, 11 daqiiqa i dhiman, waxna ma ii diyaarsan. Wow, hadda biyo iyo hal shay ma ii diyaarsano, laakiin insha Allah waa arkeysiin. Marka saxankiia soo bixin, saxan fidsan. Yes. Maanta waxaa kaloo sii sameyn rabaa protein shake, sababtoo hadda gym ka imaaday. Marka murqaheyga kiyo u baahan yihiin protein. Sunnada saddex xabo timir ah sii xaray. Saxankan waa diyaar, marka wax kaloo lagu darayo ma lahan. Saxankii aa kii ku sameynay, ukunta lasoo qaadaha, geeda hilibka saar, cusbada waxoo dhan ku dar. Geeda kii ku dar. Boom. Dhinaca kale. Boom. Directly meeshuu gali. Mar walba oo aa wax karihaayo oo air fryer ku karihaayo, waxaa jeclahay inaa ku daro baradho, means carbohydrate. Inta le ku jarjari iyadoo maqaarkeeda wadato, waa cusbeeha meesha lay gelihaa. Bama tartiibkeeda u kare, means 50 gram camal weeyaan. Geeda waa shidale, waa ka tege. What is the hilib? Yes, that's the hilib. Kan sii raacsi. And protein shake means biyahayga caadigana waa ka dhigan rabaa oo la cabaayo, waa geliyaha hal qaando way ku filan tahay. Creatineka meeshan lay ku daraa hal qaando, 5 grams. Geeda maxay isku damisay? Where are you? Saa ujeediin, caanaha qiyaas le wayaan, adi 100, 150 milliliter. Kadib maxaa sameeyaa? Means zaa-id ay u adag tahay, biyo caadiya ku daraa. It's 2 minutes, 25 30 grams of protein. Geedina waa diyaar. Bariiska gaabi, keligiis tartiib asaa u karaayo. Hadda marka waa inaad diyaarinaa ansalaatada. Come on, ansalaato. Marka waa kanaa biyaha cadaanka aa cabaayo iyo kan. Marka hadda frinjeerka sii geliyaa se usii qaboobo. 10 daqiiqa ile noo dhima salaada. Qaybta hoose weliba barafka. Biyaheena caadiga soo baxsanay, laakiin waxaad dhihi doontiin ansalaato ma diyaarsano. Geedaa markaa haysatid oo kuu jarjarayso ma u baahnaa haysidba. Way qaylihee un ma ahane, qawdeeda le maqlaysiin ma ahane. Markaa haysatid ma u baahnaa haysid. Halka shay oo dhibaato ah inaa yaryareysaa un qajaarka, yaanyada laba goorbo waa kii iyo baash. Geedan hadda way kartay oo demiha. Maanta no spinach, ilaa ansalaata ku cunayaa.
Saasaa u raacsiihaa qajaarka, yaryariisaa ka dhigaa soo u galo mashiinka. Mashiin keligiis jarjaraya haddaa heli lahaa ay kasii fiicnaa lahayd, waqti badanaa ii badbaadi lahaa. Hadda mashiin oo adig gacanta ku sameynhaysid waayo. Kow, qajaarka iyo yaanyada sameyhaynaaba, laba labo, saddex saddex, 4 minutes. Pishich faniinin jab bay ugu filan tahay. Yaanyada yaryariis weeyaan, way diyaarsan tahay. Saddex saddexa meesha u gelihaa, waa raacsiihaa bis. Fiiri, tag, saddex. Minis hadhow toole xataa saan usii diyaarinin qajaarka ma u kala reebayo. Bisha soon weeyaan, mar walbaa cunaa ansalaatada. Ansalaatada saan ii sheegay, fruitka iyo muhiimadooda, calorigooda zaaid u yar. Qajaarkan oo kale hadda waa biyo bisuu ka samaysan yahay, maanta dhan aa cuni karaysaa. Marka caloriga, brotiinka iyo fatkaa badsahenaa, wixii oo carbiska waa iska yaraheenaa, fruitskan waa ku buuxiheynaa. Laba goormaba haddaaba ku raaxaysahaysid markaa cunaysid oo aaba jeceshahay, yaa kuu diida weeyaan. Laakiin haddii lagu qasbaayo aad dhehaysid waxaan qasab bisa igu yihiin. Okay, ka qaad, sii gaabi bariiska keligiis ha karo. Wax yar in la walaaqu rabaa. Chef Nuur, that's it. Yaanyo yariisa kusii dari. Easy. Kasii bixi waxa yariiska ku dhegay. Why did you come there? Saa ujeediin, waa diyaar qajaarka wuxuu dhan. Saa maalintii nii sheegay, saxankeyga oo godka ah waa soo baxsaha. You come on. Directly toos ugu shub. Waxaan hadhow dhaqo iga rabaane. Saa arkosiin, kuskuska wuu karayba, means biyo kiila ku shubay 10 daqiiqo. Meeqa daqiiqo duwaysaa? 15 daqiiqo, 13 daqiiqo. Fiiri, dhag, geeda godanaa ku shubaa ansalaatada iyo kiisidiisa ugu dari. It's ready to serve. Geedan waa geeda kii aa ku qasnay, wax walba aa ku sameynay. Ansalaatada intaa ku shubtaa, you will see. Waatana waa diyaar, waa walaaqeebis kuskus, yaanyo iyo qajaar isku karsan. Mamar ansalaatadeena Soomaaliga caadiga jarjaraa ku daraa, haddii kale waxaa ku daraa digirt. But hadda sideeday u samaysan tahayba, serving bis weeyaan. Hadda waxaa ku daraa malaay iyo hilibka soo socdo. Malaayga saliidiisaa rabaa. Portionkeyga waa kaasaa diyaar. Qaybtan kale frinjeerka gele, frinjeerka say ku gele, ama saxanka weynaa ku ridaa ama saxankan yariiska oo duubmaayo sidiisa toos intaa ku ridee. Ee boom, geedan daboolka raacsi. Ansalaato dhan oo isbuuc la cunaayo waa diyaarsan tahay 5 daqiiqo gudaheed. Biritoola waa soo furaa un, waa ku shubaha un. Mar walba wax sameehaya saasa u sameeyaa, means waxaa kalaa sii diyaariyaa. Frinjeerka geli. Bom. Malaay iyo digirtan gaduuda aa jeclahay oo ku daree. Malaayga saliidiisu wataa, olive oilka saliidda khatar ah. Maanta brotiinkeena hilib weeyaan, hilibka karooyo wuu soo socdaa. Marka ma uu ku dareyna wax yariis malaayga caraftiisa bis.
Dar. And that's it. Qaybtan way diyaarsan tahay. Saa ujeediin. Masi soo baxday. It's ready. Our ukun, saddex xabo ukun ah xareey. Waxaan kal dhan bama geedaan ii sheego oo aan dhahay oo jeclahay bisbaas oo gaduud ah, no calorie. Ukunta ku dar. Hadda hilibka bisa aa dhiman, hilibka imaahaayo. Bariiska hadhow waa ku casheeha. My afur is ready and away this one and protein. That's 25 gram hilibka plus this 25 gram, 50 gram, 20 gram oo ukunta, 70 gram oo protein ah. 15 minutes, look, 25, hal daqiiqa iga sii dhiman afurka. Hilibka bisa hadda karooyo, tartiibkiisa uu karaa intaa timirta iyo biyaha cabaayo. Bariiska wuu karay 10 daqiiqo. Yes, waa damiha, waa gaabiha, tartiibkiisa u kari. Cashada weeyaan. What do you think? Weli lama gaarin. Geedana xagga geeha oo miiska oo cashada. Maxay dhehaysiin marka? Waxa dhan frinjeerka kasoo bixisa hadda, waxa dhan anoo diyaarihayo. 15 minutes haddaa lasoo adimay. Bismillah, maalintii koowaad aa afuroon weeyaan. Maxaa kaloo dhihi? Haddaa rabtiin afurkeygan iyo waxaan dhan saa u diyaarsatiin, waxaa hayaa programka sigoo ani afuray. Bismillah. Caagud biyaha. Haddaa rabtiin programka afurka, free weeyaan. Commentiga hoos bis ah waxaa igu soo qoray afur. TikTok iyo kiya kaaga soo diray iyo userkaaga. Commentiga afur kusoo qor, saddex oo afur oo kala duwan weeyaan oo kusoo diray. Okay, asalaamu calaykum, bye bye, Ramadan mubaarak again.